Xogaha ka imaanaya qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan in ciidamada la magac baxay maamulka Koonfur Bari inay hareereeyeen halka ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, balse kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan gaaray deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xubnahan siyaasiyiinta ah ee afarta ah ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed deegaankaasna ku matala ayaa la sheegay in iminka ay ku sugan yihiin xerada ciidanka ee AUSSOM, iyadoo halkaas la sheegay inay u galeen cabsi xoogan ay ka qabaan in dhibaato loo geysto haddii ay degaan guryaha kale ama goobaha kale ee ku yaala deegaankaasi. Deegaankan iminka, sida wararku ayn ku heleyno, waxaa hareeriyey ciidamo la magac baxay maamulka Koonfur Bari, iyagoo sheegay inay gacanta kusoo dhigayaan xubnahan ay ku eedeeyeen inay diidan yihiin rabitaanka shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Maalintii shalay ahayd halkaasi waxaa gaaray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno kale uu iyagu ay qayb ka ahayeen, iyagoo ka baxay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhowaan waxaa la qorsheynayay in gobolka Shabeellada Hoose uu booqdo, islamarkaana dagaal lagu qaadayo xubnaha wada dhaqdhaqaaqa dhisitaanka Koonfur Bari waday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow, walow la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu faray inuu joojiyo kicinta iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Abshirow ayaa lagu eedeynayaa in duulaan qaaban uu ku qaaday dhisitaanka maamulka Koonfur Bari iyo shacabka halkaas degan oo isagu matalo, islamarkaana waxba uusan u qaban muddadii uu ku fadhiyey kursiga, isagoo lagu eedeeyey waxyaabo kale oo uu ku sameeyey beesha uu kasoo jeedo ee halkaasi degta. Xubnaha uu hogaaminayo guddoomiye Abshirow ayaa iminka waxay u muuqataa in uu fashil uu ku yimid, islamarkaana khilaaf dhexdooda uu ka qarxay. Iminka kuwa tagana ayaa la sheegay inay ka mid yihiin garab ka tirsanaa xubnihii ama kooxdii isku raranka ahayd ee qaybta ka ahayd ama kasoo horjeeday maamulka Koonfur Bari ee looga dhawaaqay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulkan ayaa sheegay in uu u talinayo gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana isaga wax laga weydiinayo. Dhowaan xubno odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo dadyow kale oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaana taageeray maamulkaas, iyagoo sheegay in xaquuqdooda iyo waxa ay u baahan yihiin in ay ka heli karaan maamulkaas. Waxa ayna eedeemo culus u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku tilmaameen inuu yahay maamul aan waxba ka qaban, waxna kusoo kordhin, si gaara xaaladaha uu wajahayo deegaanada maamulka uu ka armiyo ee Shabeellada Hoose, oo ay sheegeen in xaalad bini-aadnimo oo aada u daran ay ka jiraan. Si gaara isbitaalka magaalada Marka ayaa ay qaarkood soo hadal qaadeen oo ay sheegeen in habeenkii haddii la gaaro ay eeyuhu isku raacdaystaan. Si kastaba ahaatee, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan agagaarka deegaanka Ceel Jaale, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo hubaysan oo taabacsan maamulka Koonfur Bari iyo xubno kale oo gudaha ciidanka AUSSOM ku jira oo la sheegay in ay wadaan aragtida maamulka Koonfur Galbeed.